Tirsan geyiga Somaliland oo dhowr maalmoodba socdaal shaqo ku jooga magaalada Nairobi ayaa faahfaahin kooban oo ay siiyeen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgala magaalada Nairobi waxa ay ku sheegeen howlaha shaqo ay u socdaan iyo halkay waxu mareeyaan. Maayaradaasi oo ay ka mid yihiin maayarka magaalada Boorama, ahna guddoomiyaha wafdiga maayarada, Saleebaan Xasan Xaddi, maayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, maayarka magaalada Burco Maxamed Cabdi Yuusuf, maayarka magaalada Gabiiley Shucayb Maxamed Muuse iyo sidoo kale maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan. Maayaradan oo dhowaan u ambabixi doona waddankaasi Finland ayaa sheegay inay howlo shaqo halkaasi u tegi doonaan, haddana ka warbixiyey howlahooda ay u joogaan magaalada Nairobi iyo halkay waxu marayaan.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, weriyaha halkan jooga, dhammaantiin salamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan u joognaa muddo safar shaqo, runtiina waajibaadka ummaddu noo dooratay unbay ka mid tahay waxyaabaha halkan aan u joogno. Meel kastoo ay tahay iyo meel kastoo ay gelayso iyo in kastoo ay jiraysabana, insha Allah waxaanu maayar ahaan diyaar u nahay wixii ummadda iyada faa'iido u ah, hadday tahay aqoon la kororsado, hadday tahay qalab loo helo, hadday tahay cid kasta oo maaragtay loola kulmo oo ay danaha dadkana soo doortay ay ku jirto. Waxaan insha Allahu ku tacaala rajaynayna.
Marka hore Ilaah baa mahadlan. Waxaan jecla maanta inaan halkan uga faa'iidaysto xuskii 17-kii Oktoobar, kaasoo 30 guradii sanan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto mujaahidiintii iyo halgamayaashiiba. Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto, inta noolla ha u faraj khayr qaba ha u furo oo ha noqdaan insha Allahu kuwa tis qaada. Mujtamacaygii reer Berbera iyo gobolkii Saaxiilba waxaan jeclaha la qaybsado sida quruxda badan ay ugu dabaaldegeen.
Awalan horta saaka halkan salaan aad iyo aad u qiimale waxaan ka salaamay wariye Cabdillaahi.
Taasumaan la qabaa mayorada iga horreeyey ay ka hadlayeen baan la qabaa. Dalkii isagoo waxaanu ka nimi barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelya taallo. Ilaahina subxana watacala waxaan ka rajaynaya sii siyaadiyo. Waxaanan marka dardaaranka aanu leenahay waxa weeye qof waliba hawshii uu hayey, tii uu qaranka u hayey iyo tii uu dalka u hayay baanu sii laban laabo, oo meelaha aanu ka nimi haddii aan nahay maayaradii degmooyinka shanta ah aan nala ka tegin.
Wafdigan maayarada ee ka socda geyiga Somaliland ayaa si buuxda ugu qanacsan inay guul la taaban karo ka soo gaadhi doonaan howlahooda shaqo ay ugu kicitimayaan dalkaasi Finland.